Dadkan maanta kusoo qulqulaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, argagixisada Al-Shabaab ayaa ka soo barakiciyey deegaanadii ay deganaayeen. Argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay dadka tuulooyinka ku xareereysan magaalada Xudur degan waxay ku amreen inay tuulooyinkaasi ay isaga guuraan, si markaasi ay u adkeeyaan go'doominta saaran magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Tuulooyinkan oo tiradoodu aad u badan tahay ayaa boqolaal qarni waxa ay deganaayeen dadka maanta ka soo barakacay. Dadka kusoo qulqulaya magaalada Xudur waxay isugu jiraan dad waayeliin ah oo sariir fur ahaa muddo ka badan 20 sano, ilmo yaryar iyo dadka caadiga ah. Dadkaasi oo ka baqay in Al-Shabaab ay dhibaatayso, maadaama ay ku amreen in deegaanadaasi ay isaga guuraan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay si awood sheegasho ay uga guuriyeen deegaanadooda tuulooyin hoos yimaada degmada Xudur oo dhan walba ka xiga magaalada Xudur, iyaga oona ku wada in dadkaasi ay u guuraan meelo ka baxsan deegaanadii ay deganaayeen oo ilaa iyo 15 kilomitir ka baxsan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Goobta aan booqday oo aan ka hadlayo waa mid ka mid a tuulooyinka Al-Shabaab ay ku amreen in la isaga guuro oo dadkii deganaana ay ka guureen. Deegaanada gobolka Bakool, beeraleyda iyo dadkii xoolodhaqatada ahaa roobabkii ay filayeen ma aysan helin. Waxaa ka jira abaaro aad u daran. Beeraleyda waxay ka cabanayaan in beeraha abaara yihiin, halka xoolahana daaqoodii aad uu liito. Dadka dega deegaanadan waxay noloshooda inta badan ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tacbashada beeraha. Haddana argagixisada Al-Shabaab waxay ugu darayaan barakaa hor leh oo ay barakicinayaan dadkii tuulooyinkaasi deganaa oo xooggooda maalanayay. Magaalada Xudur oo markii hore la ciirciiraysay barakacayaal ka soo barakacay degmooyin iyo deegaano hoos yimaada gobolka Bakool ayaa haddana waxaa ku soo qulqulaya dadka argagixisada Al-Shabaab ay ka soo barakicinayaan tuulooyin hoos yimaada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mana jirto waxa uga horeeya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, maadaama magaalada ay ka jirto sicir barar, raashin la'aan iyo biyaha magaalada oo hadda gabaabsi ah. Dadka lasoo barakicinaya oo aan kula kulmay waddooyinka soo gala magaalada Xudur waxay ahaayeen dad aad u cabsanaya oo aysan hadli karin, maadaama argagixisada Al-Shabaab cabsidooda ay uga soo barakaceen deegaanadoodii. Ma ahan dad magaalada ka xamaalan karo, waa dad ku noolaa dhaqashada xoolaha iyo tacbashada beeraha. Haddii laga soo barakiciyey deegaanadoodana, ma jirto wax ifafaalla ah oo u muuqda inay ka heli doonaan halka ay ku soo barakaceen, oo markii horeba aysan jirin dadkii barakacayaasha ahaa cid gacanta ku haysay. Dadkan kusoo qulqulaya magaalada Xudur waxay u baahan yihiin gargaar dega in lala soo gaaro. Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaa ka hadlay amarka ka soo baxay argagixisada Al-Shabaab, waxayna sheegeen in arrintaasi aysan ahayn mid la qaadan karo, loona baahan yahay in laga difaaco argagixisada Al-Shabaab shacabka iyaga ay barakicinayaan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Xudur maanta waxaa ku sugan dadyow kala duwan oo laga soo barakiciyey deegaanadooda oo boqolaal qarni ay deganaayeen. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.